Muuqaalkaasi aada u jeedaan waa dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa degmada Dhekasofto ee gobolka Liibaan. Degmadan Dhekasofto gobolka Liibaan bay ka tirsan tahay, weliba cirifka ugu dambeeya ee dhinaca Nageyle xigta weeye, oo waddadaas dheer markii webiga diishiisa la qaado ayaa loo tagaa. Xuduudii kuma taalla, micnaha meel xuduuda kuma taallo. Ciidanka faynaansiga loo yaqaano, koox argagixisaan anigu aqaanaaye ee ummadda deegaanka Soomaalida ku dhaqan dhibaataysay, ayaa guri bakhaara oo jimlada laga adeegtay intay gaadhi la imaadeen baa la yidhi xoog baan ku daldalanaynaa oo gaadhigan ku uruursanaynaa. Gaadhi weyn oo waaraada la imaadeen, waa bakhaar nin leeyaya bay xoog dheheen waan ku daldalanaynaa. Dadkii shacabka ahaabaa marka yaa soo dhoobay oo meeshii qariyey, baal xabada hoos loogu dhigay, gabadh baa ku dhimatay. Waan dul istaagi doonaa kooxdaas qulaysatada ee dhibaatada xooggan ku haysa gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka dhibaataysay ee waxa weeye dhammaantood kii gudaha ku jiray iyo kii xuduudda dekanaaba victimka ka dhigtay ee dhibaataysay. Anigani nala hadlaya ee dhibaataysay ee gaadhigaydii qaadatay, gaadhi dhan oo basoo lahaabaa aniga naftirkeeda layga qaato, xoog layga haystaa. Marka keligood maa, marka aniga ugu dhacdayba dhacdadan argagaxale ee shacabka haysata. Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaas oo ra-iisul wasaaruhu uu ka daahfuray mashruuca waraabka dhulka jooggiisu uu sarreeyo. Micnaha waa mashruuc waraab oo beeraleyda loogu talagalay iyo dalabka. In ka badan 10,000 oo dalag baa loogu talagalay, ama beerood hegtar aan dhahna, hegtar baa loogu talagalay in mashruucaasi uu ka faa'iidaysto. Haddaba mashruuca naftigiisa iyo goortii la asaasay iyo faa'iidada uu bulshada u leeyahay iyo sida hadda ay uga faa'iidaysteen waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegay inuu iyadana uu gaari doono xerada saldhigga weyn ee ciidamada Etoobiya ay bilihii lasoo dhaafay ka samaysteen degmada Feerfeer isla gobolka Shabeelle, iyo sidoo kaleeto booqashadiisa ugu dambaysa oo magaalada Jigjiga uu ka dahfuri doono mashruuc iyadana aad iyo aad muhiimad gaara u leh bulshada reer Jigjiga iyo gobolka Faafanba. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne muuqaalkii hordhacee daawateen waa shacabka degmada Dhekasofto weeye. Dhekasofto waa magaalo istraatiijiya, waa magaalo gobolka Liibaan ka tirsan, xuduud kuma taalo. Rarka xuduudda ka soo gala Soomaaliya ka soo gala dhowr boqol oo kilomitir ayuu usii soconayaa gudaha dalka Etoobiya. Magaalo xuduud ku taallana ma aha. Isla sidaa ay tahay haddana xuduudda aysan ku oolin kama aysan badbaadin dhagarta iyo dhibaatada faynaansiga ciidamada loo yaqaano ay ku hayaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dhacday dhacdo argagax badan oo ay ku sameeyeen degmada Dhekasofto maanta. Bakhaar weyn ama dukaan weyn oo wholesale oo bulshadu ay ka adeegato ayay intay la imaadeen gaadhi waaraada, intay la imaadeen gaadhi weyn oo weyn intay la imaadeen kuwa xamuulka qaada baa waxay dhaheen intay soo horjoosteen, alaabta waan urursanaynaa. Waa alaabtii ninka uu gadanayaa, dadka shacabka ay gadanayeene ee magaalada dhexdeeda lagu gancinayay. Bakhaarka dhan baan raranaynaa bay dheheen. Waa bakhaarka dhan, waa kibirka kaaga daran, kibirka kooxda kibirkeedaa kaaga daran. Waa Axmaaro, Soomaali kuma jiro, waa Oromo iyo Axmaariya ajaanibu weeye, adugu Itoobiyada kale weeye, hal Soomaaliya kuma jiro. Nimankaa faynaansiga laleeyahay say rabaan bay Soomaalida ka yeeshaan. Bakhaarkii intay u imaadeen baa le waan raranaynaa. Dadkii shacabkaa baa la yidhi carwa kaasi xabad ka qaata. Markay shacabkiisa soo tuureen, alaabtiina ay soo daadguraynayaan, soo wadaan bakhaar ka soo waxayna, dadkiiba dhan baa iskugu imaaday shacabkii, foodaa la istaray. Micnaha dagaalkama dhicin, laakiin waxaa la yidhi ma qaadi kartaan. Waad aragtaan alaabtu inay banaanka tuuran tahay. Muuqaalka qaybtiisa hore waad arkayseen alaabta banaanka tuuran, iyagaa soo bixsaday, alaabta soo bixiyey shacabkii. Markay iskor tuureen baa xabad hoos loogu dhigay, ilaa shacabka waxa lagama qaadi kareen, ilaa iyagoo tuuran meel laga mara. Markay alaabtii ishuwiyeen baa hoos xabad loogu dhigay. Hoos markii xabadii loogu dhigay, gabadh bay qabsatay oo halkaa ku geeriyootay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, gacanka xaqdaran baa dishay kooxdan. Marka faynaansiga maxay baadigoobaysaa? Maxay tahay sababta alaabta ay u urursanayso? Xaggeyse ka dawaagashayin? Horta kooxdan waxay ka dawaagashan tahay dowladda dhexe ee Etoobiya. Deegaan kalena ma joogtay, waxay joogtahay oo keliya deegaanka Soomaalida.
Soomaalida waxeedoo dhanna waa kotorobaan wax la yidhaahdo weeye. Hantidaadu wato waa kotorobaan, gaadhigaadu waa kotorobaan, gurigaadu waa kotorobaan, ganacsigaadu waa kotorobaan, waxaadoo dhan waa kotorobaan. Kotorobaan wax la yidhahdo ilaalinayaan baa la yidhi. National governmentigayna ka dawan gashan yihiin oo waa heer federaal weeye. Kooxdan marka waxay dhaafaysa male, gaadhigay dhacayaan, gaadhigaada oo taarikaysan bay fiirinayaan. Haddii number plate-ka waxa la yidhahdo ama taarikada la yidhaahdo iyo buugga uu wax yar iska dabamaro, meel M ahayd haddii Y laga dhigo ama N laga dhigo oo xarafkaas M laga rabay wax uu isdaba maro, way u dhammaatay gaadhiga iyagaa iskale, adigu malihi. Xaraash wax la dhahu aadayaa, waa la xaraashi baa laleeyahay. Si loo haysto, loo haysto, loo hayso, maalinta dambe waa lasoo dejin oo gaadhigaadii oo ku dhegan magaalada dhexdeeda oo madarka warqaday ku dhegantoo laleeyahay kasoo qaybgala, gaari baa la xaraashayaa oo la rabaa in la xaraashee, kasoo qaybgala laleeyahay baad arkaysaa. Haddaad u tartantoo tidhahdo waan u tartamayaana, adigu heli mayside, nin axaaran baa helaya, Soomaali ma helayo, Soomaali ma helay. Xilligii Cabdi Iley yaa gawaadhi yar oo jibrida lagu xaraashayey Jigjiga bay wax yar Soomaali ka qaadatay, laakiin wixii ka dambeeyey hadda dowladda dhinaca jaroo kale hal gaari Soomaali kuma soo baxo. Nin Soomaaliya hal gaari ma qaadan, hal gaari ma qaadan. Waa xaqiiqada ogow ah, waxaan iskaga sheekeynaya maaha. Aniga ninala hadlaya gaadhigaydii Jigjiga isbedelkii dadkii tegey baan ahaa. Jigjiga markaan tegey, laba bas oo yaryar baan soo iibsaday. Basaskii aan soo iibsaday kuwa minibaaska loo yaqaanay magaalada ka shaqeeyey oo waxa weeye magaalooyinka u kala gooshaa. Labadii bas mid ka mid ah sharciyadu wax yar isdaba mareen, waa layga qaatay, jibridaa qaateen. Xaraash ka soo qayb galbele dee xaraash aan ogahay natiijadiisa, lacag kalena lagaaga qaadanayo oo inaan helayn aan ogsoonahay, maxaad ka soo qayb gelaysaa? Saan u daba socday, u daba socday, hoggaanka nabadgelyada u tegey, ku kale u tegey, ku kale u tegey, ilaa saddexdii ka horreysay, ilaa saddexdii hoggaanee ka horreysay, may labadii hoggaanee ka horreysay, hoggaanka hadda jooga ee Dayib, hoggaan Dayib, hoggaanka nabadgelyada ee Dayib ee hadda jooga deegaanka Soomaalida, labadii nin ee ka horreysay waan u tegey. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska ee saddexda gobol, Liibaan, Afdheer iyo Shabeelle, maxaan ka wadaa, Daawo isku haysta, waan u tegey. Intaas oo mas-uul baan la fadhiistay. Gaarigaadu ugu dambayn Xabashi baa qaatay, waa la qaaday, Mooyaale la geeyey, Mooyaale haddana laga sii qaaday, lata adigu tag, waa la qaatay gaarigii. Deegaanka Soomaalida marka wax keliyaana maaha, waa wax shacabka deegaanka Soomaalidu dhibaato ku habsatay oo muddo dheer haysatay wey. Xilligii Cabdi Iley bay yaro dhaantay waktigan markii loo fiiriyo, oo waxay ka cabsanayeen ciidanka Liyu Booliska ay ka cabsanayeenoo anigoo kale muwaadin markaan idhahdo muwaadin bana gaariga laga qataa dhaho, soo ooyo, soo boodo oo ciidanka isku soo dhex tuuro, inti loo tagaa la dhahaya gaariga ninka siiyaa la dhahayo, ciidanka Liyu Booliska xoog kaga soo daynay. Laakiin hadda New Boolisna kama soo dayn karo, Cajarna kama soo dayn karo. Shacabkii baa saa loo boobaya. Marka shacabkii baa la boobaya. Asbuucii in ka badan 100 gaadi ku haddaysan weliba kasii badanin way qabsadaan jibridu, oo nimankan hadda financiga loo yaqaano ama jibrida utaqa loo yaqaano, labada midkii labada wal dhahay way qabsadaan. Waxaa intaa kaaga daran hooyada xuduudda hadda Wajaaloo kale inta badan yay deegaanku aadaan. Hooyada Wajaale aada, bacda labada kareenay ku soo gashato hadday isku nooc noqdaan oo hal xabadiiba halkii xababa nooc gaar noqon weydo, waxaa leeyahy labada xabo waa isku nooc, xaggeed wadataa? Waa laga mid baa laga qaadan, haddaan labadaba laga qaadaninba. Haddaad laba telefoon soo qaadato, waxaa lagu leeyahay labadan telefoon inteed u wadaa? Mid baaba kaa badbadane. War adu majaabkaydaa ila leedahay, soo ehel melihi, soo qaraabo melihi, dad baan usoo gaday. Qofka usoo gaday na tusi. Maya, waa lagaa qaadani, waa lagaa dafi. Laba cabitaanka kaartoonka, laba kaartoon, hal kaartoon haddaad soo qaadato, halkaa kaartoon ama waxaad bixinaysaa lacagtaad kusoo gaday lacag ku dhow, ama waa lagaa qaadanayaa. Mararka qaarna lacag ba laguma weydiinaya, waaba la iska dejisanba, gaariyaa lagala degayaa. Sidacaasay horta shacabka deegaanka Soomaalidu ay ku nool yihiin. Kooxda qoleysatada ayaana dhibaatadaasi ku samaynaysa. Maamulka deegaanka waa loo dacwooday, shacabka way arkaan dhibaatada magaalada Jigjiga ee caasimada. Masjidunuur gadaashiisa baskii aan alaabta ku waday een ku dejinayay, waa Masjidunuur gadaashiisaya, baa halkaa inta afarta gaar laga istaagoo xabad lagaga qabtay shafka baa waxaa la yidhi soo bax. Arbaa intii lay kaxaysta la geliyo, 5 maalmood baa lay haystay, alaabtiina waa lagala dego, waa la qaatay. Waa Masjidunuur gadaashiisa ah, dukaamada gadaashiisa weye. Waa 2020-kii. Ilaa hadda shacabkii dhibaatadii way haysataa. Marka anugu dee waaban waxa idinla qaaday oo iskaga carareen.
Soomaalina waxa weeye markaan lagaga qaato waxay usoo bandhiga, waxaa war waa lay dhacay baan idhi oo soo cararaye. Ilaahay waxa weeye yaan isku ka soo tegay. Shacabkii deegaanka Soomaalidu dhibaatadaa weli way haysataa. Xukuumadda deegaanka waxaan leenahay, dhulkaanaga ma necbin oo dadkaanada ma necbin oo dowladdaanada ma necbin oo anigu mucaarad ma ihi, laakiin falalka noocaas oo kalea run ahaantii wax loo dulqaadan kara maehe. Kooxdaa jibridaa dib ha loogu noqdo. Oo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar waxaan leeyahay, war dhibaatadaas shacabka ay ku jiraan dib u eega. Magaalada Jigjiga, Sheekh Nuur Ciise, laba walaalo ah oo gaadhiga jagacjagaca loo yaqaano wata baa xabad dhag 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 dhag, labadiiba halkaasaa lagu dilay. Jigjiga International horteeda 2020-kii, qof walba wuu xusuustaa, bishii saddexaad bishii afraad meelahaasay ahayde, Xamda kasoo horjeedkeeda hoteelka ku yaale la yidhahda Jigjiga International, gaadhi socday baa intay ka shikeen iyagoon u fiirsanin bay xabad iskaga bilaabeen. Laba qof oo kasoo baxday hoteelkay xabadii ku dhacday. Kooxda marka argagixisada lala dagaalamayo ee shacabka laga difaacayo iyo kooxda finansigu maxay ku kala duwan yihiin? Haddiiba shacabkii gudaha magaalada lagu laynayo, banaankeeda lagu laynayo, hantideeda la qaadanayo, nolol aan loo ogolayn, maxay ku kala duwan yihiin? Madaxweynaha deegaanka waxaan leenahay, argagixisada aan maalin walba ka hadlayneyn leenahay shacabow iska ilaaliya, kuwaasna iyagana waa argagixisee dib ha loo eego. Dowladda federaalka lagula xisaabtan yaa, qalin lagula xisaabtan yaa, iyaga waddanka la dhaafiya. Shacabka deegaanku nolol bay u baahan yihiin oo wax amni bay u baahan yihiin. Uma baahna keliya in xuduudaha laga difaacee. Mustafe Cagjarow, mudane madaxweyne, hoos u fiiri dhibaatada shacabka haysataan leenahay. Taasi waa midda. Dhinaca kaleeto, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Goday. Imaatinka ra-iisul wasaaruhu saddex qurshe ayuu salka ku hayaa. Waa midda koowaade, waa booqasho uu ku tegi doono, sidaan xogaha hoose ku helay, saldhigga weyn ee degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ee Etoobiya waadhaweyd ay haysatay. Saldhigga goboladaas ugu waxa weye dhinaca Soomaaliya oo dhan saldhiggii ugu weynaabaa Feerfeer laga sameeyey. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya fadhiya oo halkaa ka duula. Marka ra-iisul wasaaruhu marka imaatinkiisa saldhiggaasoo si loo sameeyey uusan tegin, inuu soo booqdo oo u kurgalo waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, waa xadhika jar iyo weliba dib u eegis ama u kurgal mashaariico waaweyn oo magaalada Goday duleedkeeda laga hirgeliyey, oo qaarkood la sameeyey xilligii Cabdi Iley, dowladda federaalkuna ay samaysay, dayactirna lagu sameeyey, sida hadda waraabka weyn ee dalagga beeraha loogu talagalay ee adeeg bixinta degmada Beercaano ee ka tirsan gobolka Shabeelle ay ka mid yihiin wey. Wuu tegay ra-iisul wasaaruhu, wuu soo kormeeray. Ilaa iyo 3000 oo hectar ayaa ka beeran, 10,000 ka badan ayaana loogu talagalay. Marka waa dalagaas ama mashruucaasi waa mashruuc weyn oo ballaadhan bulshada loogu talagalay inay ka faa'iidaysato. Dowladda federaalka ayaana hirgelisay. Waxaana loogu talagalay in lagu beero inta badan bariiska, qamadiga oo haddaba ka baxaya. Bariis iyo qamadi labadaba way ka baxayaan. Runaantii waa mashruuc ballaadhan oo muhiimad weyn u leh bulshada. Dowladda federaalkana waxyaabaha aan uga mahad celinayno ee deegaanka ay ka sameeyeen bay ka mid tahay. Waa meelo yar weeye markii loo fiiriyo waxqabad dowladeed loo fiiriyo, laakiin intaaba hadday naga soo gaadhay, intaaba hadday naga soo gaadhay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin dadkii shacabka ahaabaaban de ka faa'iidaysanayninoo beer way iska dhib badan tahay oo dhibkaa la yska nacaya. Waayaha dambena deegaanka Soomaalidu waxay ku yaaceen wax la yidhaahdo basal, oo ayada naftirkeeda khasaaro badan. Dalagan kale ka faa'iida badan ee inta badan aan khasaarin ee qamadiga leh, bariiska leh, ee waxa weeye qudaarta kale leh, nooc walbaba leh, deegaanka Soomaalidu de waxay dadku waxay cunaan bay la yaabna malaho, waxay cunaan bay laayihiin. Marka waxay mudday qaadanaysaa. Marka iyagu waxay rabaan wax haddaba usoo goo basal oo xoogaa ay ruf ka siistaan bay rabaan. Marka basasha lagu yaacaye deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, war mashruuca wax badan baa ka banaan, 7000 oo hektar baan weli la beeranine ku laabta. Ra-iisul wasaaruhu mashruucaasuu xariga ka jiray oo u kurgelaya oo dayactir lagu sameynayey. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegay inuu gaadhahayo iyadana magaalada Jigjiga oo halkaasi uu kulamo kula qaadanayo, aan dhahne ugu kurgelahayo mashruucyo waaweyn oo magaalada Jigjiga iyadana laga hirgeliyey. Si kastaba, imaatinka ra-iisul wasaaraha oo si weliba diiran loogu soo dhaweeyey, ayna soo dhaweyntiisa hormuud ka ahaayeen madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada heer deegaanba iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolada, Ayaa booqashadiisu ay arrimahaasi ku qotantay. Waynu.